Waxay soo galeen beledkii iyagoo qorya sita, teedhisabeeno iyo suugag iyo shilkayaal afar afar dhuumood leh. Dowladna ma ahayn, mucaarad bay ahaayeen. Runta in laga gabado ma aha. Siciid Cabdilaahi Deni 6 bilood oo maandeeda buu haystaa oo xilligiisa sharciga ah ee loo doortay ka dhiman, madaxweynihii dowladdana isaga ah. Hala mucaarado ma xuma. Magaaladii caasimadda ahayd oo maamulku uu ka jiray baa waxaa lala soo galay hub culus, sidii inay tahay jiid hore oo magaranaysa cadow lagula dagaalamayo. Waxaa la diidan yahay iyadoo cid walba matalaad ay ku leedahay Puntland, oo dadka qoryuhu sita matalaad ay ku leeyihiin Puntland, oo baarlamanku ina wada matalo, oo cod iyo sawd iyo hadal wax kasta lagu dhammayn karo, bay qoryo la soo fariisteen albaabadii baarlamaanka, barxaddii Garowe, gurigii UN ka hortiisa, meeraysane, meel walba jidkii soo galeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo mandate haysta oo dowlad madaxweyne ka ah, maamul 24 sano jiray, ma waxaa ka rabteen inuu tuugtamo oo lugaha qabsado? No way. Waxay ahayd inuu dilo. Sharciga sida saxda ah wey inuu laayo dhammaantood bay ahayd. Xataa waxa qalada oo Siciid Cabdulaahi Deni ku khaldan yahay inuu aqbalay xabad joojin iyo inuu aqbalay warka ismada. Waxay hadday adkaanayaan iyagu inay madaxtooyada fadhiistaan ama isagu adkaado. Meesha laba beelood ma diririn, jabhad iyo dowlad baa dirirtay. Jabhad iyo dowlad lama kala celiyo, laba beelood baa la dhex galaa. Odayaashu quud bay ka raadiyaan dagaalkana, iyagaa shida nabadoonnada iyo simada iyo ugaasyada iyo kulli, been kama sheegayo, kulli iyagaa abaabula. Markii 20 qof dhimatana iyagaa baaq la soo istaaga. Marka dagaalku dhacayo guryahooda kama soo baxaan, ciidamadana uma tagaan, xabaddana ma joojiyaan, waa sugaan, waiting, kursiday fadhiyaan 12 hours, 16 hours, 17 hours, ha dhammaado bay yidhahdaan. Goorta meydadka la kala tiriyo, 30 baa dhintay, 50 baa dhintay, meediyada soo fadhiistaan sidii madaxweyneyaal. Waxaan ku baaqaynaa, waxaan yeelaynaa, waxaanu diidanahay, dhaqdhaq weeye. Ama dowladnimo hayna deeqdo reer Puntlandow, oo dowlad jirta aan ahaano, oo nidaam dowli aan qaadano, ama dee odayaal haynoo taliyeen. Boqorka iyo ugaaska iyo guryahay kala lahaayeene ha ku kala noqdeenoo boqorkuna guryihiisa ha xukumo, suldaankuna reerkiisa ha xukumo, ugaaskuna dadkiisa ha xukumo, nin walba gurigiisa ha xukumo. Haddii dowlad aynu nahay oo dowladnimo ay jirtana, meel laynagu wada matelo baarlamankaasaa jira. Baarlamankaa go'aanadiisa ciddii dood ka qabta ha ka doodo, xildhibaanadeeda ha soo dhex marto, waxa weeye cod ha lagu kala adkaado. Haddii baarlamanka laga shakiyana, shacabku adeer fadhiya ha sameeyo, muxuu ahaa, ha laysu yimaado, shirar ha la qabto, ha la diido. Waxa shacabku meel wax ku diidu leeyahay. Hadduu baarlamankiisa aqbali waayo, bannaanka ha istaago isagoo si nabad ah, ha yidhaahdo waxaa ma doonayno. Cid samayn karta oo yeeli karta marka wax shacab diiday ma jirto. 54 degmo Puntland ah, saddex degmo isku reera baa diiday. Xaqiiqada indhaha ka qarinina. Waxay diideen doorashadii xorta ahayd, waxay diideen bahalka. Yaa saddexda degmo u xilsaaray dastuurka inay ilaaliyaan? Dastuurka ma reer Nugaaleed baa leh? Duniya iyo miyaa le dastuurka mise Puntland baa leh? Fiiri, haddaa indhaha iska dadabooshaan oo tidhahdaan waxba sidaana sida, dastuurka ma reerkaa keliya leh walaal, mise Puntland baa leh?
Waa nasiib xumo, waa nasiib xumo inaad ka hadlaysid, Sharmaarko.
Yaa u xilsaaray? Anugu waxaan Ma ahay, ma ika hadhow iga iga dheh.
Waan garan karaa, waan garan karaa kooxda reer Sanaag
Maya.
Naga daa Juwayriya, ka badmayna ninkaa khatar wey, naga daa.
Maya. Ruqiye, waqtigaaga qaado walaal. Dheh aniga degmadan ka soo jeedo iyo gobolkaygu miyaanay dastuurka akhriya aqoon walaal? Miyaanay wax ku lahayn? Ma ilaaliyaan iyaguna? Ma reer Nugaaleed keliya dastuurka iska leh? Carfura, carfura, reer Boosaasood male, reer Qardhood male, reer Carbo male, reer Waaciye male, Baargaal iyo Bayla iyo kulli kun degmo oo Puntland dastuurka hala furay leeyihiin.
Madani baa leh marka. Madani baa
Waxaa loo furayaa dad Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo 24 sano bilaa matalaad ahaa oo bilaa xuquuq ahaa, xuquuqdooda inay helaan. Qofka Soomaaliga oo hortaagani soo isagu walaal dembiilan ba ahaa.
Oo reerka bilaa xuquuqda noo sheeg, noo sheeg reerka bilaa xuquuqda.
Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, aduu haddaan dad kala aqoon, annagu waa kala naqaan. Reerkiina midha kursi leh. Marka reerkiina keliya dadkoo dhan ku ah malaayiin qolo oo Soomaaliya baan lahayn oo bilaa xuquuq ah. Siciid Cabdulaahi Deni waa shakhsi, waa la nici karaa, waa la diidi karaa, laakiin Puntland in la dundubiyo adeer cidna laga yeeli maayo. Midda kale, waxa lagu gabanayo oo meesha lagu gabanayo oo xaqiiqada jirta waxay tahay, waxaa la rabaa nidaamka laga guurayo inaan laga guurin. Waxaa la rabaa in 4.5 kan 3.5 Puntland ka jira aan laga bixin. Intaasina waa in la aqbalayo maaha. Nidaam waa laga guuraa, nidaam kalea loo guuraa. Waqtiga ma ku darsanayaa Siciid Cabdullaahi Deni? Kuma darsan karo. Yaa riyooday inuu ku darsanayo sheegay? Maa la sugo 8da Janaayo, xabad ha bilaabeen, annagaa dhinaca kala raaci lahayn. Siciido waa qaldantay, soo bax oran lahayn. Laakiin on the process iyo sharci baa socda, hawl baa la wadaa, mandate buu haystaa, dowladnimadii baa la khalkhalgelinaya, jidadkii baa la gelaya, sanaaduuqdii baa la gubaya. Magaaladii Soomaalida ugu fiicnayd ee amni badan tahayd ee quruxda badnayd ee wanaag ka jiray oo nabadda ahayd baa waxaa lala dhacay 24 hour baa korontadu naga maqlay. Shalay 6dii maqrib inay noo timi, 24 saac xiriir ah. Waayo wixii magaalada dab ay marayay oo dhan dhulkay dhigeen. Waxaa Ilaahay mahadiyaa wendhay in lagaga shaqeeyey oo shirkadda korontada NECSOM ay si fiican u shaqaysay. Magaalo dhan oo ka waran haddii la sawiri lahaa Garowe shalay doraad, haddii la sawiri lahaa, magaalada ugu farxun Soomaaliya ahayd, because gobolku hadduu dhacay mugdi weyd iyadoo dhan.
Marka walaalayaal, dhibta ay dadku rabaan iyo waxan ay doonayaan iyo dowladnimadii isma qabanayso. Qabyaaladda iyo qurunka lala wareegayo iyo Cismaan Maxamuud baa doorasho loo diiday, annagoo Ciise abaa u diidin, annagoo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa isku daraynaa, saddexdaba waa dilaynaa, saddex degmay leyn ha aadeen. Puntlandna weligay waa noo jiraysaa. Fiiri, iyo laguma dul ciyaari karaan, caqligay kuma ciyaari karaan. Cismaan waa ka degtay, Ciise u bannay. Qofka raba maanta inuu qori dadka la dhaco, berrina xukumo, waa caqli xun yahay. Maanta xabad baa riday, soo maa? Waxbaa diiday. Berri ma waxaa rabtaa in aniga xukunto? Maya, anna xabad baa ridaya, waa kuu diidaya. Magaalooyin baan leeyahay, deegaanaan leeyahay, afka xabad kaa gelinaya, waxna ma xukumaysid, may fahantid? Marka haddii aa caqliga rabtid, miiska wadahadalka aan nimaadno. Hadda waxay tiri duniya Cali Xaaji Warsame intaa buu hadlaya, qorina ma sito. Waa sax, Cali Xaaji Warsame weerarka ma wadin walaal, reerkiisuna ma wadin. Waxay rabtaa inay ku dhex darto qoladeedii gaarka ahayd oo xabadda riday Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame Gaalkac ayuu degan yahay, xabadna kama ridin. Sanaadiqdana waa lagu qabtay, doorashana waa lagu qabtay, Bursaalax waa la tegey, Burtinle waa la tegey, degmooyinka soo dhan waa la tegey. Waa Xasan Shire iyo ina Faroole iyo gruubkaaga, gruubka wax diiday. Xaqiiq ha isku darin Cali Xaaji. Kun mucaaradaa jira, Shire Xaaji Farax baa jira, Carmo waa laga qabtay doorashada, Qandala waa laga qabtay. Waxa weeyaan xabad ma ridin. Maxaa walaale gacalayso aad xaq iyo qiil ugu doondoonaysaa? Wiilasheena khaldanaan qabsanno, waan dhalan, waa khaldantiin. Sida Cabdullaahi Deni hadduu xun yahay, waa iska kaxaynayna, doorashaan iskaga kaxaynayna, la tartama. Laakiin dalkeeni nabadda ahaa
Doorashada sutuu diidan yahay maahan, sutuu diidan yahay maahan doorashada.
Ma diidana walaal, doorasho ma diidana soo.
Haddaad isleedahay denigaas aad aragtay ee characterkaas iyo creditkaas siyaasadeed leh baa one vote iyo one man gaarsiinaya, 4 years and 6 month buu madaxweyne ahaa. Marba diyaaradda meesha isaga masaajkiisa kufe intuu cabo. Farmaajo waa ninka may qaatay. Farmaajo inaan ridaan rabaa wixii igala shaqaynaya 2 sano. He lose the money, energy, time.
Maya, Duni, he will not do it. He will not do it.
Dhegayso. Dhegayso.
Fahamta. He's not gonna do it, Salah.
He will not do. No one will trust it. Anaa ku sheegay isimada.
Maya, Maya, Waxaan ku iri, maya, wuxuun ku iri campaign wuxuu ka dhiganaya.
Maya, maya, waxaa rabtaa inaad tiraahdo.
Adoo hadda you don't trust him, soo maaha? Maybe I don't trust him.
Campaign hadda Muuse iyo Xamar baa waa campaign kale miyuu u baahan yahay? Muuse ayniso.
Maya, waxaan ku iri haddii fiiri, siyaasi wax maba qabtaba, wuxuu oran karaa baan ku iri. Almost 6 months I was this close inaan ii keeno. Imagine maalinta saa la ii dhaariyaan processka bilaabayaa Puntland 100% dadku waa registeray. Hadduu ku run garay, he doesn't have to do it. He might just cash in and that's that. Soo maaha?
Saaxiibadiisa siyaasadday hub isu haystaan. Yaa aaminaya Deni? Walaalow, yaana isku daalin aniga aad marba saas.
Arrinta Timacadda markaan galo iyo abwaanka dhowr goor geeyey.
Gal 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 gal.
Horta hore waxaa nasiib daro ah dadku malaha kow hadda iyo kow bay siyaasadda soo galeen. Timacadde qofna uma sheegayo. Senator Timacadde waa halgamo reer Puntland ah iyo reer Sool. Wuxuu kasoo shaqeeyey shaqooyin badan buu dowladda Puntland usoo qabtay, isagoo shakhsiyan iyo naftiisa iyo maalkiisu geliyey. Maaha qof hadda mataqaana Xamar la keenay oo intuu diyaarad laga soo saaray meel kale maahan. Marka waa nasiib daro inuu guddoomiyihii dhammaa baarlamaanka haddii lagu eedeeyey falka foosha xun uu sameeyey inuu scapegoating u sameeyo. Waa nasiib xun, waana game. Fiiri waqti waagii doorashadii hadda Farmaajo iyo waxa dhacay oo Deni markuu Boosaaso hubkii iyo ciidankii dadka la soo galay, waxa dhacday in uu intuu microphone qaatay the mayor of Boosaaso inuu haracad baa nagu soo dulo ogeeday. Marka sheekadan waa sheeko oo Deni dowladiisa keeneen. Waxa waaye reer Puntland waxaa la sameeyaa the enemy, internal enemy, external foe, the divide and conquer. Waa game ku yaqaano, waa the dirty game uu yaqaano. Qofkii hadlo wuxuu dhahaya Xamar baa lacag laga soo siiyey, Xamar baa lagu soo baalkeeyey. Waa game uu isaga Xamar kala yimi, isagaa mogta Damul Jadiid ahaa oo Damul Jadiid kusoo caano maale oo wasiir kasoo dhigteen oo xildhibaan u ahaa. Marka wixii wasakhdii buu Puntland la yimi, markaasuu dadkii reer Puntland 24 hours round colaad dhex dhigo. Abwaan aan idin sheego, abwaan maxaa lahaa guddoomiyaha 2.5 2.8 milyankii dollar uu qaatay ayaa indhihiisii afkiisa ka hadalsiinaya. Wax uu ka kale uu sheegi karo ma jirto. Waa nin gacan ku dhiigla ah, dhiig isagoo daadanaya baa la dhaariyey. Wax uu maanta noo keeni karo iyo waxaan ka filayna ma jirto. Experienceku before uu noqdo guddoomiyena waa naqaanaa, reer UK baa isqancunaya, waa taqaanaa. Marka Timacaddi isaga ma isku meelba lama dhigi karo. Waana nasiib xumo maanta inuu ninkaasoo kale guddoomiye u noqdo Baarlamaanka Puntland. Waa nasiib xumada Puntland haysata bay ka mid tahay. Waa ka socday.
Timacadda wuu mashquula male ema ku xigay iyo Ismaaciil kadibna.
Adeer Axmed baa raba inuu hadlo.
Haa, adeer Axmed, adeer ku soco.
Adeer, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta baasha siyaasadda la yidhaahdo wareer bay leedahay, wareer fara badan bay leedahay. Iyada in la akhriyaa loo baahan yahay. Marka kolba situationka ay ku meesha ay lugta kula jirto in la eego ayaa habboon. Nimankan iminka diidan iyo Deni waa saaxiibbay ahaayeen, dowladdan way soo wada wadeen.
Xitaa waxaan filayaa inay wada abuureen dagaalkii Boosaaso, inay ka wada mid ahaayeen one man one vote kan in laysla gartay, waayo waxaa lagula dagaalamayay dowladda. Run ahaan ummadda reer Puntlandna waa la tusayey inay one man one vote u baahan yihiin, waa baahi taalla oo Soomaaliya. Ta kale, dagaalka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Siciidanina waa qayb bay ka noqon kartaa markaad eegto siyaasadda. Haddaba siyaasadda maanta ka dhacday Garowe ee qoriga keentay ee dhibta keentay maaha shay fudud, maaha shay aada u fudud maaha, waa shay culus weeyaan. Waxaa dumi gaadhay qarannimadii Puntland, waa dumi gaadhay. Deni haddii lagu eedaynayana si kalaa loogu eedayn, laakiin waxaad ka soo qaadaan shalay hadday guulaysan lahaayeen nimankaasi dagaalka qaaday ee diidan ee saddex degmo na la hadhay, maxay u diidi waayeen one man one vote-ka municipalitiyadoo dhan? Maxay u diidi waayeen? Way u diideen saddex degmo oy iyagu aftirsiin ku leeyihiin inta badan. Maxay ugu diideen? Maxay u hijack gareeyeen sanaadiiqdii? Maxay dalkoo dhanba u diidi waayeen oy dood u gelin waayeen inayna dalka ka dhicin? Taas waa mid. Hadday shalay iyagu qabsan lahaayeen baarlamaanka oy ka adkaan lahaayeen dowladda oy Garoowe qabsan lahaayeenna, maxaa dhici lahaa? Waa in la isweydiiyo wey. Nimankaa kolley anigu ma siinayo credit, Denina ma ammaanayo. Dee Deni anigu horeyba uma jeclayn, electionkiisii horaanan jeclayn, kii kolkii la dooranayaanan anigu jeclayn, waayo waxaan aqaanay markuu Xasan Sheekh uu ahaa wasiirka, kolkuu waxa oo dhan baan ogaa. Marka Deni ninaan aamini karaan ma ahayn. Marka dee waayo Soomaalinimada waxay ku tusaysaa every Soomaali jooga, hadduu Awdal joogo iyo hadduu meel kale joogaba, inaad garan karto ninka ummadda kharibi kara. Marka Deni Xasan kama duwana hor markaa dhinacaa eego. Laakiin waxaan idinka idiin sheegi, idinka waxaa idiin faa'iidaa oo innaga dhammaanteenba dan inoo ah, badbaadada Puntland baa inoo ah. Inay Puntland badbaado ayaa inoo ah. Waxaan ku mitidna ah waa maxay? Isimada inay ka baaraan degaan kulana talino inayna wax degdega qaadanin, ay ka fikiraan inaa sidii hore lagu dooranayo January marka la gaaro iyo in one man one vote-kan la hirgelinayo. Waa in aada looga baaraan dego. Innaga taas baa inoo ah inaan ka shaqayno, siyaasiyiintana la hadalno oon tusno, waayo siyaasigu mar sometimes wuxuu ilaashadaa personal interest ayuu ilaashadaa. Waa sida Soomaalidu u badan tahay maanta, oo iminka kuwa baarlamaanka fadhiya waxay qabaan inay dadka iyagu si qalad hadday ku hogaamiyeenna inay dadka wakiil ka yihiin. Ninka Soomaaliga sidaas u aaminsan yahay. Kursiga inaad adigu leedahay oo adiga kuu shaqeeyo madaxweynuhuna ma aaminsana, xildhibaankuna ma aaminsana. Marka tan waa inaan ka midho dhalino nidhaahno no, dalkan innagaa le. Kow, Deni waa nin inaga mida, waan eryi karnaa, waan haysan karnaa siday doonta baa noqon, laakiin Puntland inaan weyno waxaa noo dhaantay inaan Deni iyo asxaabtiisaba weyno. Oon si marka taas baa inoo dhaantay inaan ka hadalno oo oon ka shaqayno, waayo wakti baan haysanaa aan kaga shaqayn karno oo siyaasiyiinta saamileyda siyaasadeed kula hadli karno, aan dhaqanka kula hadli karno, aqoonta kula hadli karno, siyaasiyiin horena kula hadli karno sida Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, dadka noocaasna inaan la hadli karno. Kuwan dalka geliyena inaan ogaanaba inaynaan haddii inoo marinba siyaasad inoo gelin, waayo ninka qori u qaatay gobolkiisii, dalkiisii, dadkiisii ayay xakumayaanay doorashada u gelayeen. Markay dadka laayaan yay u gelayeen doorashada. Hadduu Deni qaldamuu dadka laynaya isagu, iyaguna maxay suurto gelinayeen? Ma inay dadka laayaan bay suurto gelinayeen? May. Ninka ummaddan inuu xakuma rabaa waa inuu noqdo nin ummaddan ka naxaya, nin ummaddan horumarkeega jecel, nin wanaaggeega jecel. Intaasina innagay nagu xidhan tahay, siyaasiga kuma xidhna. Waan ka badannahay, dalka innagaa leh, aqoontiyo caqligiina waan leenahay. Miisaan intuun saarno wax weeyaan waxa dalkeena gobolkaa weliba u faa'iidada leh ee ina anfacaya, Soomaalinimadana wax ka taraya.
Inaan raadino weeyaan. Isimadaa u dhowaada, la sheekaysta. Isim cay male, eedna male, yaan la eedeynin, laakiin ha lala shaqeeyo, caqliga iyo aqoonta ha la shaqeeyaan. Maxaa la yidhaha, siyaasiyiintuna, saamileyda siyaasadeedna ha ka qayb galaan arrimaha dalka, ha loo doono labada weji wejigii u faa'iida leh. Laakiin maanta Deni wuxuu ummadii shacbigii joogay Puntland wuxuu u akhriyey inuu u rabo iyaga codkooga inay wax ku doortaan. Waxaad u malaysaa populationka Puntland 70% amba 80 in la yidhaahdo inay isaga ka u sacabaynayaan baa laga yaaba. Taasina waxay keenaysaa obstacle kaloo siyaasadeed oyna curyaamin kara innaga. Marka waxay u baahan tahay arrin kaasoo degan si loo furdaamiyo in bal marka ugu horeysa isimada iyo saamileyda siyaasadeed iyo aqoontooda fadhiistaan, dabadeedna xalka soo saaraan. Deni ma dhaafi karo ummadda. Ummaddaa xilkan u dhiibatay, ummaddii xilka u dhiibatayna ka carari kari maayo, mana ka orday. Laakiin waan isku inaan isku dayno weeyaan. Bal horta meeshaan la gaadhno, dalkeenu safetygiisa ayaa importana. Anigu intaasaan idin odhani, laakiin Deni baan jeclaanina, kuwa kalena ha jeclaanina. Siyaasaddeenu kuma salaysna nin jeclaysi iyo nin necbaysi. Waata Soomaali halkaa dhigtay ee burburka keenta ee horumarka inoo diiday weeyaan. Marka adeeray, waan idin salaamayaa, aad baanan idin salaamayaa. Waxaanan anigu kolley dardaarankaygu waxa weeyaan, war waddankeenna wixii wadana aan raacno. Deni isaga inaga mida, inagu ka mid ma nihin, waan iska celinaynaa insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya.
Adeer maygiisa furnaa. Yaa ku xigay? Waxaa malaynayaa Sharmaarke.
Aad iyo aad.
Mayna Ismaaciil.
Ma ukaade, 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 Sharmaarka rucanta warbal ukaade, ukaade, ukaade.
Sawti anaa ka horreeyay cunayo, maxaa
Warbal ukaade, inaadeero macaan, ukaade. Gabadhaa Safiya rabaa inaan kalma siiye oo humanitarian ahe. Bal ukaade, Ismaaciil iyo MOM na waan sugayeen. Bal Safiya, gabdhaha niyahow cunayo waa u gacan dibicsan yahay, ma garat?
MOM.
Gabdhaha waayo.
Sugaya MOM.
MOM na waa sugaya. Safiya waa kuusoo socdaa, ukaade walaalay. Bal MOM ku soco, Ismaaciil hore uu hadlay. MOM ku soco, Safiya ku xigso, Sharmaarka ku xigso, insha Allah.
Waxaas cadaalad maaha in la siiyo mikrofoonka, waa dafaysa.
Sharmaarka hadda soo galay, adigu isxaji bal Sharmaarkow. MM waa iga horeeya.
Sharmaarko isxaji haddaba. MOM ku soco, Safiya iyo Ismaaciil iyo Sharmaarka, haddaba sidaasaan u garan.
Haa, waa salaamay, waan salaamay. Waxaa ugu jira maalmo wanaagsan oo maaragtay khayr leh. Hala duceeyo. Waxaan rajeynayaa nabad Soomaali dhammaanteed, gaar ahaan iminka kuwa Puntland waxay ka taagan yihiin. Hadalka badin maayo, waan soo koobayaa. Waxa weeyaan arrinta meesha ka jirtaa waxa weeyaan xaqiiqda ah Deni oo aynu wada naqaano. Anigu kulley leeyahay shaq taageersan, laakiin waxyaalo shay dhowr shay baan odhanayaa. Waxa weeyaan horta doorashadiisii maxaa waqtigiisi waxaa ka dhiman 5 bilood. 5 bilood marka xaqiiqda loo eego ma aha xilli lagu gaadhsiiyo waddanka doorasho cod iyo maaragtay qof iyo cod ah. Taasi waa maaragtay waa arrin xaqiiq ah. Waxay u baahan tahay arrin maaragtay laga maaragtay waqti u baahan weeyaan, bilo iyo sanado u baahan. Inkastoo ognahay si dadku diyaar ugu yihiin, haddana waqtigeedii muusan sameynin. Wuxuu waqtigiisii ku lumiyey inuu la dagaalamo dowladdii dhexe ee tan ka horreysay. Uu noo caddeeyey inuu 3 sane la dagaalamayey sidii uu ridi lahaa. Taasi waa halkaa. Midda kale, intuu dagaalo galay iyo historygiis waan haynaa. Tan maanta la joogo, anigu waxaan ka odhanayaa laba shay. Mid waxa weeyaan, war horta sharciga iyo shaksiga keebaa sarreeya? Waa inuu sharcigu ka sarreeyaa shaksiga. Marka macnaheedu wuxuu yahay Deni maanta isaga xafiiska fadhiya waa shaksi, wuu qaldamaya, wuu qaldami karaa, wuu qaldan yahay, intaasoo dhan midna kuma raacsan. Laakiin maysan kasii khaldanayn kuwii shalay isaga la shaqaynaya waxaan uu ku jiro la waday in maanta marka dantoodii ka arki waayeen ay qori soo qaataan oo isagii qori haysta ay qori ka hor keenaan. Anigu waxaan diidanahay in nidaamku shaqeeyaan jecelahay. Dee ninka nidaamka jooga marka ugu inuu khaldan yahay, laakiin kii la shaqaynayay ee intaaba kula jiray hadduu maanta qori usoo qaato, ma shalu qaata saxnaan mise maantuu saxan yahay?
Kow, laba, wuxuu noo tusay in meesha sharciba ka jirin oo isagu marka anigu nimankaasi ayaan aad iyo aad uga soo horjeedaa. Waxyaalaha kale la sheegaya gacmaha iyo waxaasi waa arrinta, laakiin si uu sharci ugu shaqeeyo ninka shacabka ah ee qori soo qaadanaya maamulka markaa jirta ama jira dhibaato weyn buu keenaya, wax adiga wuxuu faa'iido keenaya male. Marka iminka waxaan aniga ku baaqi lahaa in odayaasha ay soo kala dhex galaan nimankaana bal waxa ay ku dagaalamayaan eeg. Waxaa jira meel loo maro, waxaa jira meel lagu doodo. Haddii ay doonayaan ah way samayn karaan. Haddii ninkan uu wuxuu doonay uu khaswado lafteeda dadka kama xigaan, laakiin intay qori soo qaataan ownershipka ayaa siiyey awoodda ay dadka kaga fiican yihiin, ay odhanayaan annagu waxaan doonay day socon waayaan waddankuu baaba'aya. Ani taabaa igala khatarsan Deni. 5 bilood boo hadhay, shantaa bilood doorasho kuma qaban karo qof iyo cod ah. Waddanka isaga iska male wixii jira haddii dee waqti lagu darayo, awalba waqti laguma jiri, laakiin taasi waa arrin u baahan in laga wada fadhiisto. Maanta arrinta taagan nimankii ka mas'uulka ahaa waa in maaragtay iyagna tay mutaysaan la mariyo, isagana inaan koob loogu darin halkaa ka baxo. Waad mahadsantihin, salaam calaykum.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Safiya ku soco, hadhowna Ismaaciil baa kugu xiga, hadhowna Sharmaarka insha Allah. Soo dhawo Safiya Axmed. Waxaan u malaynayaa Safiya dhinaca humanitarianka ka shaqeysa, inta badanna waxay u ololeysaa shicibka, ma garatay, shicibka in, ma garatay, peace, nabadgelyada. Marka Safiya soo dhowo walaal.
Hey, assalaamu calaykum dhammaantiin. Waa runtaa wallaahi, Ilaahay babana wuxuuna yidhi marka qofka one human qof uu save gareeyo naftiisa, humanity oo dhan buu save gareeyay. It's honestly dadka dhibaatada u imaanaysa waa dadka shacabka ah. Anigu marka ugu horreysay baan Puntland waxaan tagay, I think it was January of this year, and I really loved it. Yani how peaceful it was. Same with Las Anod, like even Hargeisa, like dhibaatada jirta in wax waaye, yani it takes just a one little thing, yani spark to in flame uu ka dhaco meesha. Marka aniga run ahaantii waxaan ku talin lahaa inaad ka fikirtaan in shakhsi yani whether is Deni or whether is anybody else, governmentigu head u yahay. Yani haddii aniga maanta governmentiga waddankan deganahay, waxaan magacaabaya governmentiga oo dhan, yani not one head person, unless that one person basically caused a havoc. Like it's a government, you have to collectively blame government. Laakiin markii wax dhacaan, it's better to go from the blame and look for solutions. Runtii waxyaabaha badan oo arkaya waxay u eg tahay in within government of Puntland laba qaybood loo kala qaybsamay: waxa Dani la jira because of qabiil, and wax dadkii dagaalamaya la jira because of qabiil, iyo wax opposition ah oo because of qabiil. So I think xataa haddii la furo, maxaa la yidhahdayo.